Qaar ka mid a dhallinyarada iyo haldoorka mid ka mid a beelaha waaweyn ee dega degmada Oog ee gobolka Saraar oo kulan warbaahineed habeennimadii xalay ku qabtay Hotel Nasteexo ee degmada Oog ayaa waxa ay si weyn u taageereen shirweyne ay hore u cilaamiyeen cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi. Shirkaasi oo ah shir dhaqameed ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda. Waxaana kulankani ballaaran oo ka qabsoomay Hotel Nasteexo ee degmada Oog ka soo qayb galay siyaasiga weyn ee Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Sabce, odayaal, waxgarad iyo dhammaanba dhallinyarada beeshani. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada iyo haldoorka beeshani, waxayna taageero mug iyo miisaale isla berber taageen shirka ay iclaamiyeen cuqaasha iyo waxgaradka beeshani, iyagoo sheegay ka dhallinyar ahaan inay taageero ballaaran u hayaan shirkani, islamarkaana si weyn uga qayb qaadanayaan. Waxaana dhallinyarada iyo haldoorka beeshani sidoo kale baaq culus u direen qulbajoogta iyo qulquljoogta beeshani oo ay ugu baaqeen inay dhowraan wakhtiga uu shirkani dhacayo oo ku beegan muddo 2 bilood kadib. Waana kuwan dhallinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hadafka aynu leenahay aynu halkan isugu nimi oo ah shir guddoonkii hore ee madaxdeennu ay qabatay ee ay ku dhawaaqday in shar Cabdiraxmaan Cali leeyahay in la qabto. Sidaa la ajigeed innagoo ku taageersan dhallinyaronimo, dhalinyaro iyo waayeelba innagoo ku taageersan sidii shir guddoonku inoogu qabsoomi lahaa, shirkeennu u qabsoomi lahaa iyo danaha reerka iyadoo laysaga imanayo. Maadaama aynu intaa maanta isugu nimi, shirkuna uu socon doono xilligiisiyo wakhtigiisiina la cayimay, inana aynu taa ku taageersannahay. Waxa weeye dee saasaynu mar walba ugu garab joognaa oo ugu taageersannahay.
Dhallinyaro ahaan lafteennu inaynu isku xidhanno oo aayaha reerka laga taliyo sidii reerku uu ku gaadhi lahaa horumar iyo hiigsi iyo himiloba. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada iyo odayaashaba in hore loo socdo. Caalamka imika horaa loo dhaqaa marka laga hadlayo. Markaa muhiimaddu haddii maanta la cilaamiyey oo muddo la qabto, la yidhi hala shiro, reerku aayihiisaa ka tashado, waa muhiim. Taasaana horumar lagu gaadhayaa iyo isku xidhnaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa muxuu ahaayey martisharafta soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, gaar ahaan Axmed Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada aadka u firfircoon ee iminka reerka shaqaysa. Waxaana muhiima inaynu shirkaa taageerno. Ujeeddada laga hadlayay taasay ahayd ammaankana in la ilaaliyo, gaar ahaan gobolka iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Intaa ka bacdi, cuqaashayada, madaxdayada, raggayaga, dhallinyaro iyo waayeelba hawshanay soo qabanqaabiyeen ee caawa halkan isugu kaaya keeneen waanu garab taagannahay, waanuna taageeraynaa, waanuna ku raac.
Dhalinyarada iyo waayeelka halkan isugu yimi sharafta leh ee beesha Cali Bare Cabdiraxmaan Cali, waxaan leeyahay halkan waxaa la isugu yimi in ajandaha la leeyahay la isugu yimi waa la wada garanayaa. De waxaan leeyahay hala taageero odayaasha iyo cuqaasha meesha isugu timi. Waxaan leeyahay beeshu waa beeshaas aad aragtaan ee Cabdiraxmaan Cali, dee halkaas waad ka wada aragtaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba halkaa halaga wada socda.
Salaanka bacdi, xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waxa weeye uu wato Axmed Maxamuud Sabce ku magadheer Sabce. Waxa weeye waanu ku soo dhoweynaynaa, isagaa dhigay oo dadkan isugu yeedhay, isagana aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa waana ugu ducaynaynaa. Intaa markaan aan dhaafo, waa xafladdii iigu qiimaha iyo qaayaha badnayd. Farxad iyo bay leedahay rayrayn, waayo waa qiimay leedoo dee maba aanaan arki jirin dhallinyaro dee sida tan, ma garanaysa. Awal berigi hore ragga waaweyn iyo baa xafladaha dhigi jiray ama dadka isu keeni jiray, laakiin waa habeenkii iigu horreeyey dhallinyaro xaflada dhigta ama dadka isu keenta iigu horreysa wey. Isagana halkan ka salaamaya siyaasiga weyn ee aad iyo aad laabtayeedu u xaganayso, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa weeye siyaasi ruugcadaaya oo aad garanaysaan. Aad iyo aad baan markuu meelaha ka hadlayo ama istaago runtii qalbigayga uu soo jiita.
Salaamaya hablahan quruxda badan leeyo inamada quruxda badan ee Cabdiraxmaan Cali. Ma dhamma, waa qayb ahaan weeye, inbaa soo goday weeye, may wada iman. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Xafladdanina waxay daaran tahay xaflad shirkii hore ee caaqilkiiyo ay qabanqaabiyeen.
Taas ayaynu muhiimaddeenu waa taa inaynu taageero wey. Aad iyo aad baynu taageersannahay arrintaa. Waxaan weeye waxaa la doonayaa dhammaan Cabdiraxmaan Cali inay diyaar ahaadaan oo ka soo qayb galaan oo ka qayb qaataan aad iyo aad si mug leh. Waan ogahay haddii ay dhaqaaqaan Cabdiraxmaan Cali wax weyn bay qabsadaan, waana qabsanayaan. Hawshaasuna sidii aynugu talagalnay bay inoogu dhacaysaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Axmed Sabce. Xaqiiqiyan waxa weeye waa siyaasi dayar weeye, waxaana waa tababare halisana waa helo dee ninkii weynaaba soo tababaray, waa raggii inooga tegey weeye.
Dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay siyaasiga weyn ee Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Sabce iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka beeshani, waxaana dhallinyaradani ku bogaadiyeen taageerada miisaan kale ay u muujiyeen shirka laga iclaamiyey degmada Oog ee ay yeelan doonto beeshoodu.
In aanan hawl aan keligay qabtay oo halkan ammaan badan baa iga dhacday horta. Ammaanta anigu keligay ma lihi oo hawshan iyadaa maaha hawl aan keligay qabtay ama aan keligay ku faanayo. Dhallinyarada beesha Cabdiraxmaan Cali ayaa dhammaantood inta ku sugan Og ayaa hawshan maanta qabanqaabadeeda anigu oday un baan ugu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada ku meelgaadhka ah ee dhallinyarada beesha Cabdiraxmaan Cali oo ma garanaysaay annagu waxaanu qaadanay uun roolkii odayaashii ay dee halkan ka cilaamiyeen ayaanu qaadanay, oo ugu horreeyo Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed Diiriye, muruudkeenna weyn, ilaah baa weynoo waaxida, oo dee hawshaa iyada halkan ka dhawaaqayo odayaashii kale ee aad iyo aad iisii farxad gelisay. Aan doonayo inaan hawshan aynu ka midho dhalino oo halka baaqaa la qaatay aynu lise qaatay odayaashu ku dhawaaqayna ka midho dhalino oo dee aynu aayaddii rumayno, fabilcadi ina alcada kaana mas-uula. Waxa weeyaan in aynu dee ma garanaysaa isku duubnaano, isku duubni ayaynu wax ku wada nahay haddaynu nahay dhallinyarada beesha Cabdiraxmaan Cali iyo guud ahaan badde degmada Oog. Mudanayaal iyo marweyn, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa sharaf iyo qiimayaa inaan aad idiin salaamo anigoo caawa aad iyo aad u faraxsan oo ay farxaddaydu aan la soo koobi karayn. Waa hamigii aan ugu horreeyey in aan halkan isugu yeedho balisdhaawo bal waxayseelo bid maanta, maadaama tahay odayaashii dee cuslaaday, dhallinyarada cuslaatay oo dee dhalinyaro cuslaatay baan yarahay moogta weeyaanuun in aan dee oday uun idinku noqdo. Marba nin baa dee hoggaanka dee yara ma garanaysa lagu soo dhaweynayo. Waxaa ka mid ah dee waxaa halkan lagaga dhawaaqay geel fara badan. Iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan la bartuuga galay waa waxqabadka marka dee aynu leenahay yacniga waxqabadka markaynu urursanno weeyaan. Waxaa la bartuuga galay Salebaan Cabdi Dirir oo ka mid ah odayaasheenna, isaguna waxa uu ku dhawaaqay awrkii labaad. Waxaa lambartiriga galay oo isaguna aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Waa halkan farxad iyo dhiirigelin inoo noqotay inu halkaa ka magaranaysaye inuu ka sii yaraxa xusn horaanta raalli baa ahaanaysaano waa duriba yarahaya. Marka waxa weeyaan aynu lambartiriga galay oo inu aad u soo dhoweynaynaa waa suldaankeenna Ismaan Ibraahim Shire Cartan. Waxaan leeyahay dhalinyarta qurbajoogta ayaan la hadlayaa caawa. Waa ragga aynu garanayna qurbajoogta ee dhallinyaradeenna iyo gobolka ka soo jeeda ee degmada iyo guud ahaanba gobolka Saraar. Waxaan leeyahay weligii ma soo gaadhin telefoonadiinnu, fariimihiinnu, fadlan blace walaalayaal, anigoo aanan waxba idin dheerayn ama aanan dee ma garanaysaye aanan dee idinkaga dhigaynayn sanduule. Waxaan leeyahay annagu maanta waanu kacnay, si nabadgelyaa baanu u kacnay, horaanu u soconaynaa.
Shirkaana waanu kaga dhabaynaynaa wax kastoo nagu qaato. Ee waxaanu leenahay idinku in badan baad nacananayseene, ceebta koowaad iyo talabaad midna ha qaadanina. Degmada Oog waxay ka tirsan tahay gobolka Saraar. Sidaa daraaddeed innagu shirkeennan isagaa aynu qabsanayno, cid ku dhaleecayn mayno, cidna ku cabsigelin mayno, cidna ugu shiri mayno, cidna ugu faqi mayno, cidna ugu tashan mayno. Ee aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo ma garanaysaa iyo hamigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna beesha Calibara ahaan ayaanu kaga tashanaynaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leenahay walaalayaal, beelaha walaalaha ee guud ahaanba degan gobolka Saraar ee kala duwan inaanay shirkaygaa ka naxin oo aanay u qaadan si kale ama inaanu cid ugu tashanino